Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey wararka naga soo gaaraya Bariga Dhexe, xaaladihii u dambeeyey iyo sidoo kale qeybo kamid ah wadamada Khaliijka Carabta oo Iiraan ay la bartilmaameysatay gantaalo, iyadoona goobaha la bartilmaameysaday ay kamid yihiin garoomo diyaaradeed oo dab qabsaday, iyadoona sidoo kale ee Bariga Dhexe laga soo warinayo in xaaladiisa ay kasii dartay. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhegan, baleelkana furus ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si u gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Xaaladda Bariga Dhexe ah ayaa kasii dartay, iyadoona Iiraan ay sii wado duqeymaha iyo sidoo kale bartilmaameedyada saldhigyada militariga ee Mareykanka uu ku leeyahay qeybo ka mid ah Bariga Dhexe iyo sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta. Iiraan ayaa tan iyo saakay waxa ay waday weeraradeeda, iyadoona bartilmaameedsanaysay goobo muhiim u ah wadamada Khaliijka Carabta sida Iskutaga Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuweyt, Baxreyn iyo sidoo kale wadamo kale oo saldhigyo militari ugu yaala dalka Mareykanka, islamarkaana ay weerarada looga soo qaada halkaasi. Iiraan ayaa mar kale waxay wacad ay ku martay in dhulka ay la dari doonto gobolka Bariga Dhexe, xiisaduna ay noqon doonto mid cirka isku sii shareerta, iyadoo Iiraan dhinaca kalena ay wajahayso eedeymo culus ee ku aadan in wadamo ka tirsan Afrika iyo sidoo kale Khaliijka Carabtaba ay Iiraan ay ku eedeynayaan weerarada ay ka fulinayso qaar ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta. Waxaana dowladaha Iiraan eedeynaya ka mid ah madaxweynaha Koonfur Afrika oo ku baaqay in Iiraan ay ka waantoodo falalka xadgudubyada ay ka sameyneyso wadamada ee Khaliijka Carabta, iyadoona ugu baaqeen inay ka waantoodo, islamarkaana Bariga Dhexe ay ugu baaqeen in xaaladda ay ka dhigaan wadahadal, islamarkaana ay gantaalada iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan ay ka waantoobaan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku cambaareysay weerarada ay Iiraan ay ka fulisay wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tilmaantay wax laga xumaado. Waxayna sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaabsatay inay cambaareyso falkii lagu dila Ayatullaahi Cali oo ay weerarkaasi ay qaadeen Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya marnaba aanan soo hadal qaadin duqeynta lagu dilay hogaamiyihii ugu sareeyey ee Iiraan, Ayatullaahi Cali, inkastoo booskiisa eena xilligan shaqsi kale si ku meel gaar ah loogu sii magacaabay si ay shaqada halkeeda ugu sii socoto. Iiraanna waxay wacad ay ku martay in aysan jiifan doonin ee wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe tan iyo qof Iiraan ka tirsan inta ay nolosha ay ku jirtana ay isticmaali doonaan hubkoodii ugu cuslaa, islamarkaana kuwooda ugu ridida dheer ay isticmaali doonaan. Diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay Iiraan ayaa dul heehaabanaya qeybo ka mid ah wadamada Bariga Afrika, wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta, kuwaasi oo ay duqeymo faraba-an ay ka geysanayaan Iiraan. Waxaa sidoo kale duqeymaha ee Iiraan ay la bartilmaameysadeen Cumaan, Qatar, Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale, iyadoo la arkaya muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada heerka khasaaraha uu la egyahay, iyadoona ay jiraan dhimasho, dhaawac, sidoo kale burbur hantiyadeed. Inkastoo wadamada Khaliijka Carabta oo ay beegsatay Iiraan aysan wax faahfaahina bixinin khasaarihii dhabta ee kasoo gaaray, haddana waxay mar walba ay sheegaan inay ka hortageen gantaalo ay Iiraan ay ku weerar rabtay, iyadoona sidoo kale sheegeen inay ku jiraan difaac adag oo iskaga hortagi doonaan Iiraan weerar kasto ay kusoo qaado. Qaar ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta ayaa waxa ay ku dhaarteen in ay dhankooda ay duulaan ay qaadi doonaan haddii Iiraan aysan ka fiirsanin tallaabooyinka guracan ay qaadayaan. Waxayna sheegeen in Iiraan haddii mar kale ay weerar ay ka fuliso qaar ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta, ay iyagana dhankooda ay weerar ay ku qaadi doonaan, islamarkaana ay bartilmaameysan doonaan goobaha Iiraan muhiimka u ah, gaar ahaan kuwa shidaalka iyo sidoo kale kuwa saliidda iyo sidoo kale meelaha ay ku keedsan yihiin hubka nuclearka. Inkastoo wadamada Carabta qaarkood aysan awoodin in Iiraan awood ay kula hortagaan, maadaama Iiraan ay tahay wadanka Carabta ee keliya ee haysta hubka ridada dheer iyo sidoo kale kuwa balaastikada, islamarkaana ay yihiin wadan isku tashaday oo aanan marnaba aan jecleen in lasoo faragashado. Iiraan waxaa la ogyahay in ay weerarka.
Iiraan haddii la dadaansado, waxaa la ogyahay in weerarada ay fuliyaan ay noqon doonaan kuwo adduunka oo dhan ay ka qayliyaan, iyadoo hadeertaanba ay bilaabatay qayladhaan kasoo yeereysa qaar ka mid ah wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah wadamada ee Khaliijka Carabta ee sida gaarka ah ee Iiraan ay duqeymaha ugu fulisay. Waxayna Iiraan ay sheegtay ilaa iyo hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee wadamada aan Muslimka ahayn iyo sidoo kale kuwa Khaliijka Carabtaba ay laayi doonto, iyadoona sheegtay inay ugu aargudi doonaan hogaamiyaashii ugu sareeyay ee Iiraan ee duqeynta lagu dilay, ee ugu horeeyo hogaamiyihii ugu sareeyay ee dalkaasi, Aayatullaahi Cali. Waxa ay Iiraan xilligan ay ku jirtaa baroordiiqa muddo 40 maalmood ah, iyadoona ee dagaalada iyo weerarada ay barbar socdaan oo ay ku dhawaaqeen in marnaba aysan joojin doonin ilaa iyo ay u aargudi doonaan. Waxaa sidoo kale dibadbaxyo waaweyn ee ka dhacaya qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta ee taageersan ee Iiraan, oo ay ka mid tahay Bakistan, kuwaasi oo ka xumaaday dilka Allah u naxariistay Aayatullaahi Cali, iyadoona sidoo kale ee ka xumaaday weerarkii gurucanaa oo ay Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka sida wadajirka ah ay ugu fuliyeen gudaha dalka Iiraan, halkaasina uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Iiraan ayaa horey waxaa loogu dilay hogaamiyaal sarsare. Inkastoo Iiraan ay tahay dowlad adag, haddana aanan jiifanin, howshana meesheedii kasii wadaa, haddana maanta ee waxaa la dilay hogaamiyihii ugu sareeyay ee dalkaasi. Isla durbadii maanta waxa ay magacaabeen hogaamiyaashii la dilay kuwo booskoodu buuxiyo si shaqada aysan u habsaamin, maadaama Iiraan iyo sidoo maadaama ay Israa'iil iyo sidoo kale Mareykankaba ay u xaqaltaagayaan in Iiraan ay dib ay u gurato si ay dagaalka iyo sidoo kale hubka nuclear-ka ay u joojiso. Balse Iiraan ayaana marna u muuqanin in tallaabooyinka ay qaadayaan Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ay awoodooda ay wiiqi karaan, iyadoona ku tilmaantay in marnaba aysan dib u guranaynin oo dagaalkii ay kula jireen wadamada aanan Muslimka ahayn ay horey usii wadi doonaan, islamarkaana duqeymahoodii ay la bartilmaameysan doonaan saldhig walba ee Mareykanka uu leeyahay, iyadoona sidoo kale sheegeen in aysan ka niyad jabi doonin ee dagaalka ay kula jiraan wadamadaasi. Dilka Ayatullaahi Cali waxa ay ku sheegeen inuu ahaa shaqsi aada muhiim u ahaa, balse ee booskiisa ay ku bedeli doonaan shaqsi kale oo booskaasi buuxiya, inkastoo goor horeba si kumeel gaar ah shaqsi loogu magacaabay. Iiraanna waxay wacad ay ku martay in aysan jiifan doonin ee wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kale Bariga Dhexe tan iyo qof Iiraan ka tirsan inta ay nolosha ay ku jirtana ay isticmaali doonaan hubkoodii ugu cuslaa, islamarkaana kuwooda ugu ridida dheer ay isticmaali doonaan. Diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay Iiraan ayaa dul heehaabanaya qeybo ka mid ah wadamada Bariga Afrika, wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta, kuwaasi oo ay duqeymo fara ba'an ay ka geysanayaan Iiraan. Waxaa sidoo kale duqeymaha ee Iiraan ay la bartilmaameysadeen Cumaan, Qatar, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale, iyadoo la arkaya muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada heerka khasaaraha uu la egyahay, iyadoona ay jiraan dhimasho, dhaawac, sidoo kale burbur hantiyadeed. Inkastoo wadamada Khaliijka Carabta oo ay beegsatay Iiraan aysan wax faahfaahino bixinin khasaarihii dhabta ee kasoo gaaray, haddana waxay mar walba ay sheegaan inay ka hortageen gantaalo ay Iiraan ay ku weerar rabtay, iyadoona sidoo kale sheegeen inay ku jiraan difaac adag oo iskaga hortagi doonaan Iiraan weerar kasta ay kusoo qaado. Qaar ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta ayaa waxa ay ku dhaarteen in ay dhankooda ay duulaan ay qaadi doonaan haddii Iiraan aysan ka fiirsanin tallaabooyinka guracan ay qaadayaan. Waxayna sheegeen in Iiraan haddii mar kale ay weerar ay ka fuliso qaar ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta, ay iyagana dhankooda ay weerar ay ku qaadi doonaan, islamarkaana ay bartilmaameysan doonaan goobaha Iiraan muhiimka u ah, gaar ahaan kuwa shidaalka iyo sidoo kale kuwa saliidda iyo sidoo kale meelaha ay ku keedsan yihiin hubka nuclear-ka. Inkastoo wadamada Carabta qaarkood aysan awoodin in ay Iiraan awood ay kula hortagaan, maadaama Iiraan ay tahay wadanka Carabta ee keliya ee haysta hubka ridada dheer iyo sidoo kale kuwa balaastikada, islamarkaana xogihii u dambeeyay halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii warar ay kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee kusoo gaara muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhig, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.